Waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan, soo dhawow. Waa taliyo saldhiggii ku magacaabnaa saldhigga Faarax Iskulle ee jabhadda argagixisada SNM. Soo dhawow, Xasan.
Aad baan u dhowahay. Maanta halkan waxaan ka muujinayaa dareenkayga. Halkan aad aragta haddeer waa saldhiggii Farxaskulle aan anu taliya saldhigga ka ahaa. Dadkaygana aan la dareenahay. Waxa weeye, waad aragtaa inaanu astaamihii SSC ku buufinay. Nin waliba ninku yahay buu noqday. Waxaan u sheegayaa jabhadda argagixisada SNM, aniga waad garanaysaa, ninkii bundada Toocilaad ku qarxiseen baana aad madaxa u soo duubateen. Waan ka noolaa, inkastoo saaxiibkay Axmed Maxamed Jaamac ku dhintay. Marka waxa weeye, waad aragtaa, dadkayga iyo dalkayga ayaan la dareenahay, aniga ciidankayguba. Waanan soo dhaweynaynaa arrintaa, waanan ku halgamaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Muuse Bixin waxaan leeyahay, haddii argagixisi jirto, adigaa argagixisaa. Adaa madaxa noo duban jiray, adaana qarxin jiray, adaa dadkayga leen jiray. Haddaan hore kugu sirxanayn, maanta kuuma sirxanin. Falkiiyo sixirkiina waa naga baxay. Waanaad aragtaa, dadkayga annagaa u shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum.